Ugu horreyn, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad u soo agaasiteen kulankan, ee aad noogu timaadeen, ee taageeradiina noogu muujiseen, ee xisbiga isku barbartaagteen, ee musharaxa ugu muujiseen xuduudda ay isula barbartaagteen codkiina. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waana idinka sugaynaa maalinta codka, insha Allahu tacaala. Marka labaad, anigu dee reer Saraareed baan nahayo, xaafadda halkan joogta isku reer Saraareed baan nahayo, waa isgaranaynaayo. Maanta isu warramayne, waa dad aan isgaranayno oo isku xaafad nahay. Insha Allahu tacaala, reerka halkan jooga iyo waayeelka iyo dhalinyarada iyo haweenka halkan joogana sidaa ay u codkooda u ballan qaadeen baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sugaynaa, waa ku meel marinaynaa biidni Illahi tacaala. Hadday tahay musharaxa iyo hadday tahay xisbigaba, waa idinka sugaynaa, insha Allahu tacaala. Waa u howlgelaynaa, waynu ka shaqayn doonaa, dhexdaynu xidhan doonaa. Marka intaa ka imaado, shayga labaad ee aan doonaya inaan xuso, deegaankaa sida aan u leeyahay deegaanka ka soo jeednay Saraar weeye, ayaan baahidiisana insha Allahu tacaala miiska madaxweynaha marka uu talada qabsado u geynayna, haddii Alla ka dhigo, annagu idinka matalay baahida deegaanku qabo, insha Allahu tacaala, iyo deegaanada kalaba waanu geynaynaa, insha Allahu tacaala. Waa idin matalaya wixii suurtagal ay awoodi saamaxdo, insha Allahu tacaala waa geynayna. Programka xisbigana waa ku arkaysaan, insha Allahu tacaala, wixii loo qoondeeyo qoonda ah ee barnaamijka xisbiga ku jirana waa ku arkaysaan. Marka intaa ka imaado, Caynabo oo laga dhawaajiyey gobolka Saraar, hore waxaa musharax u ballan qaadaya aniguba inaynu haddaanu ku guulaysano ee laga dhigo. Soo sidaa may ahayn? Waaya, iminkana waa ku celinaynaa, odayga afkiisa waa ku maqlaysaa, insha Allahu tacaala ee baa laga dhigi doonaa. Waxaa kaloo laga dhigi doonaa gobol buuxayn noqdo. Inta uu noqonayana, insha Allahu tacaala, dee gobolkii Sool xaruntiisa isagaa loo soo rari doonaayo, Caynabaa insha Allahu tacala laga sii shaqayn doonaa inta la gaadhsiinayo maamulka Sool la gaadhsiinayo ee ay ka baxayso wixii carqalada ee amni ee jooga, waa lagu sii shaqayn doonaa. Marka taana insha Allahu tacaala ku talagala. Caynaba insha Allahu tacaala sidii ay gobolka Saraar u ahayd bay u tahay, insha Allahu tacaala loola dhamaystiraya, inagoo aan cidna xilif raacayn, cidna xaasidayn, cidna ku xumaynayn. Caynaba waxay u qalantaa iyo Saraar soo gobol uma qalanto, soo lagama dhiginoo ma aha. Waa insha Allahu tacaala waa dhamaystiraynaa, annana waa u taagan, waa dhamaystiraynaa. Dhawaaqa halkan laga yidhi iyo ka degaanada Saraareed laga yidhi iyo kuwa gobollada kala duwan laga yidhi ee ay odayaashii waayeelka iyo sulaadiintu soo jeedinayeen ee baaqyada kala duwan, waa ajiibaynaa, waa u diyaarsannahay. Wixii awooddeedana insha Allahu tacala waa qabanaynaa. Ee ku caloolsamaada, nagu aamina, nagu suga, nagula shaqeeya, nagu doorta. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isbeddel, insha Allahu isbeddel khayr qaba. Wuxuu u taagan yahay inuu bulshada ay xukuumadda joogtaa kala irqaysay uu walaaleeyo oo mideeyo oo jaha wada jeediyo oo cududooda iyo yuhuuntooda iyo quluubtooda meel wada jeediyo. Ee bulshada walaalaha ee ay ugu talagaleen inay mar walba mashkilad dhex dhigaan ama mushkiladda dhalata ay waxa weeyaan damin waayaan, mas-uuliyaddu ka saaran tahay haddaana iyagu abuurinba. Arrinta noocaasa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo ku talagelaysaa oo ka shaqaynayna inaynu waxa weeye walaalayno oo ururino oo isu geyno oo midayno oo insha Allahu tacaala caqligooda iyo cududoodaba meel wada jeedino. Taasaa inoo balan. Isbedelkaa Wadani uu horkacayana insha Allah waxaynu bixin doonaa Walaaleeye, koone to koone, Somaliland oo dhan walaaleeya ayaynu ka dhigi doonaa. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Cabdiraxmaanna wuxuu noqon doonaa walaaleeyaha cusub ee insha Allahu tacaala isbeddelkaa hogaamiya.